Weligaa project ama mashruuc diimeed ma lagugu khalday? Inta sidii loo yaqaanay laga bedelay ma lagugu khalday oo run ma lagaaga dhigay? Projectiga waxaan u bixiyey bidcada qarniga. Ka waran haddii aad ogaatid in dadkii mar walba kugu wacdiyi jiray ama kaa wacdiyi jiray bidcada ay iyagu bidcadii sameeyeen ama samaynayaan? Kusoo dhawaada Mufakirka Geeska oo barnaamijkeenii Siyaasi Kartoon ee aan toddobaadkiiba mar ku kulmi jirnay. Projectiga aan kuu sheegayo waxaa la dhahaa Towxiidka Wahaabiyada. Waxaan dhihi karaa waa khiyaamadii ugu weyneyd ee diin ee magac diineed lagu sameeyo, ama waxaan odhan karaa waa khiyaamadii ugu weyneyd ee diin la isu hoosgeliyo. Wahaabiyada ama salafiyada say haddeer la baxeen waa kooxda wadata ee haysata ama qaadatay fikirka Maxamed bin Cabdulwahaab. Magacyo kale ha la baxaan sida Ictisaam iyo Majmacul Culamaa Asoomaaliya, magacay doonaan ha kuula baxaan. Wahaabiye qoladaasaa la yidhaahdaa ee wata mashruuca towxiidka wahaabiyada. Dad baa la soo boodi doona, ninkani waa suufi oo nimankaa wuu weerarayaa, wadaadadaasuu necab yahay oo weerarayaa. Taas waxba kama jiraan. Anigu weligay suufi ma noqon. Waxaan wax ku soo dhex bartay oo ku soo dhex koray intii aan dee caqliyaystay wadaadadan wahaabiga la yidhaahdo, iskuulladoodan soo dhigtay. Weligay suufi ma noqon, laakiin dee sida dadka loogu khalday mashruuca baa anigana la igu khalday, oo aan dhihi karaa waa lagu khiyaamiyey, macnaha diintii run la igagama sheegin. Waxaan bilaabi doonaa taxane aan ku sharaxayo towxiidka wahaabiyada, qaybihiisa uu ka kooban yahay iyo dhibaatada uu u geystay ummadda Soomaaliyeed ama ku hayo, iyo sida loo dooriyey dadka diintoodii iyo caqiidadoodii saxda ahayd. Marka la soco, qaybtani waa hordhac keliya. Haddaba maxaa igu dhaliyey in aan ka hadlo arrintan oo aan dhaliilo wadaadadii dee intii aan caqliyaystayba aan kusoo dhex jiray? Lambar 1, waxaa igu dhaliyey xaaladda waddanku ku sugan yahay ama Soomaalidu. Dadka diin baa ka muuqata, haddana dhibaato badan baa jirta oo baraka ma leh diintii. Lambar 2, dadka la laynayo ee magaca diinta lagu dilayo, weliba rag towxiidka wahaabiyada aaminsan ay laynayaan oo dhiiggoodii bannaysteen, dhiiggoodii iyo maalkoodiiba. Lambar 3, ficil la'aanta wadaadada waaweyn ee wahaabiyada, wadaadada caanka ah ee dadka shuyuukhda u ah ee ummaddu dhegaysato, ficil la'aantooda. Macnaha sababta ay raggan diinta qalloocinaya ee xumaynaya ee dadka laynaya ee iyaga ugu soo dhex dhuuntay ummaddii Soomaaliyeed ay dadka uga qaban laayihiin, maxay dadka ugu daawanayaan? Wadaadada wahaabigu wixii ayan rabin way ka dagaalamaan. Marka nimankan maxay ula dagaalami laayihiin? Maxay uga hor imaan laayihiin? Waxaanu ogeyn qabqabalayaashii iyo say ula dagaalameen dowladaha, say u mucaaradaan dee ilaa 1991-dii dowladdii markay dhacday qori bay siteen. Marka sababtay hadeer nimankan u daawanayaan waa maxay? In ayaga kasoo dhex baxeen oo ay dee wadaadadan wahaabiga kasoo dhex baxeen raggan dagaalamaya dadka laynayana waa kuwan iyagoo isku markhaati furaya. Kuwo waxaan arkay iyaga ka mida oo meelo kale la aaday oo been sheegaya, ninkan waa nin wahaabi ah, haddeer una ka baxay in kale ma aqaan.
Wadaadadan salafiyiinta ah, marka koowaad sooma ay oga nimanku inay iyaga ka farcameen, iyaga iyo jadiidoba inay salafiyada ka farcameen. Jadiidana culimaday caydaa oo xukaamtay mutamalliqiin u yihiin. Kuwan khawaarijta ahina waxay laayaan muslim iyo gaalaba, muslimkay laayaan, dad iyo dunya waxay reebaan lama arko. Qarax.
Yacni waxay nagula dhaqmeen wax aan cid nagula dhaqantay oo cadaawadda ayna tuseen cidna tustay aysan jirin. Wadaadadu markay taa ogaadaan oo ay ogaadaan inay dadkaanu ahaayeen inta badan atbaacdoodii, haddana soo ma ahayn inay safka hore galaan, qoryaha qaataan, afka iyo adinkaba annagaa ku dirirayna, nooga lexda dadka Soomaaliyeed, waxaan annagaa idinka kaafinayne, soo kuwii dhihi lahaa maaha? Maxay tahay difaacan aan macnaha lahayn oo la difaacaya nimankan?
Lambar 4, waxaan arkay in isgaalaysiintii faaftay oo ay xadhka goosatay oo ummaddii si waali ah isku gaalaysiinayso, oo labadii qofba murmo ama wada hadlaba mid uula soo boodayo gaal baa tahay. Waxaan arkay in ummaddii Soomaaliyeedba la wada gaalaysiinayo in yar mooyaane, sidaa daraaddeed dhiiggoodii la bannaystay oo la laynayo. Marka aniga oo su'aalaha isweydiinaya ayaa waxaa dhintay sheekhii Ahlusunna Waljamaaca suufiga ahaa ee la oran jiray Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaa dhacday in wadaaddo waaweyn oo wahaabiyada ah ay sheekhii canjarafeeyaan oo ka daba qaataan markii uu dhintay, iyaga oo ku eedeynaya shirki iyo in xabaalihiisa ama qabuurtiisa la caabudi doono muddo kadib. Arrintii fajicisa igu noqotay, yaab bay igu noqotay. Waxaan u arkay in de meeshan khalad ka jiro, sababtoo ah ma aan arag iyaga oo la doodaya oo intay la fadhiisteen inta uu noolaa dhahaya waxaad ku jirtid waa shirki ee ka dhex baxa. Waxaan u arkay in sheekhii la dulminayo oo ay ku xadgudbayaan. Marka arrintaas waxay igu dhalisay in aan bal baaritaan dib ugu noqdo intaan su'aalihii isweydiinayay ka gudbo ee maskaxdeedii aan la sheekeysanayay, bal in aan dib u noqdo oo baaritaan sameeyo ama research sameeyo ama baxthi sameeyo. Waxaan dib ugu noqday bal wixii la isoo baray aniga, wixii wahaabiyadu ay isoo bartay iyo tawxiidkii wahaabiga baan dib ugu noqday, wixii laiga soo dhaadhiciyey. Dhanka kale waxaan baaris kula dhaqaaqay wadaadadeennii hore ee suufiyada ama haddeer loo yaqaan Ahlusunna Waljamaaca, culammadeennii hore. Waxaan kaloo baaray tawasulka iyo tabaruga. Tawasulka waxaa weeyaan in Nebi Maxamed ama qof saalaxa lagu tawasulo oo ducadii lasii dhex marsado. In Nebi Maxamed wax la weydiisanaya ma aha. Tusaale ahaan waxaad dhahaysaa Ilaahayow fadliga Nebi Maxamed wax igu sii. Tabaruguna waa in dee wax Nebiga Maxamed wax wuxuu lahaa dhar ama kabo ama wuxuun la barakaysto, ilaan Nebi Maxamed barakuu lahaa. Waxaan baaray bal waxa diintu ka qabto. Wahaabiyadu waxay ii sheegayaan waan gartay, iyagu waxay leeyihiin waa shirkiga. Bal wadaadada kale ee lagu eedeynaya shirkiga kitaabadooda iyo diinta dee qaabka iyagu u fahansan yihiin bal maxay ka qabtaa? Baaritaan baan ku sameeyey waxaasoo dhan. Haddaba maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay wixii laiga dhaadhiciyey ee ahaa suufiyadu shirki way ku jirtaa in ay been iyo dacaayad ahaayeen. Waxaan ogaaday in cilmiga wahaabiyadu ay igu shubtay ama igu wareerisay uu ahaa keliya project ama mashruuc la doonayo in caqiidada dadka lagu bedelo oo laga bedelo caqiidadii saxda ahayd ee ay horey u haysteen ee la tijaabiyey ee nabadgelyada ahayd ee aan gaalaysiinta ku jirin ee aan takfiirinta ku jirin, mid cusubna meeshii la keeno. Wadaadada suufiyadana sidaa loo riixayo oo loo dacaayadeynayo, waxayn ahayna looga sheegayo. Waxaa ii soo baxday in 95% cilmiga diinta uu ag yaallo suufiyadu, halka wahaabiyadu dee 5% ay dadka diin uga dhigaan, inta kalena ay qariyaan. Wahaabiyadu wixii kasoo horjeeda fikirkooda way qariyaan, kuu sheegi maayaan, way kaa daboolayaan, toodu inay sax tahay bay kaaga dhigayaan. Garabkii kalena waa la dacaayadeynayaa, waa la caayayaa, waa lagu falxumaynayaa si aadan weligaa u eegin. Waxaan ogaaday in wadaadada suufiyada Cilmigooda uu sanad leeyahay. Sanad waxaa la yidhaahdaa cilmi xiriirsan. Wadaadada suufiyada cilmigoodu wuu xiriirsan yahay, waa la garanayaa meeshii laga soo qaatay. Halka wahaabiyada ayan sanad toosa lahayn, ma laha cilmi xiriirsan oo ilaa iyo salaf saalix socda. Iyagu ha sheegtaan salafi baan nahay yidhaahdaan, laakiin waxba kama jiraan. Waa waxyaalaha aan soo ogaaday. Ninka wahaabiga ah garan maysid ninka wax soo baray, kii wax soo baray, ka wax soo baray, kii kale soo baray, ilaa iyo macnaha uma abtirin kartid. Wuu baxayaa, Sacuudigu tegayaa, jaamacad yar buu wax ka soo xariiqanayaa, masaajid buu furanayaa, kitaab buu ku akhriyayaa. Ninkiina 5% diintii uunbuu ka yaqaanaa oo uu isagu qalloocsaday oo sidii uu rabay u leexsaday. Meelaad u raacdid garan maysid. Saa dambe hadduu doono qori buu soo qaadanaya, ninkii wax dilayaad arkaysaa ama adig ku dilaya. Waxaan ogaaday in wahaabiyada diinta dadka ku dulmiso. Waxay ciddii kasoo horjeeda u adeegsadaan wax walba oo ay ku suurad xumeyn karaan. Brobaganday adeegsadaan, been bay adeegsanayaan, cay joogta ah bay adeegsanayaan, gaalaysiin bay adeegsanayaan, shirkiyeyn bay adeegsanayaan, bidcayn in dadkii shirki lagu tilmaamo, bidco lagu tilmaamo, iyo weliba mararka qaarkood gacanka hadal. Haddeer dadka gacanka hadalkii baaba xoog badanba oo way kasoo tagtay hadal. Waxaas marka la isu geeyo oo qofkii dadkii lagu shubo, waxaa imaanaysa in dhankii kale ee khilaafkaa la dhexeeyey, dee diinta moogta weligeedba muslimiinta dhexdooda umuuraha diinta iyo masaa-isha waa laisku khilaafi jiray, laakiin laisma gaalaysiin jirin. Waxaan oo dhan markay sameeyaan, waxaa imaanaysa dadkii masaa-isha diinta xagga kale ka joogay in la gaalaysiiyo, la fool xumeeyo, dadkii la nacsiiyo. Waana sida dhacdee wadaadadeenii dee dariiqooyinka suufiyada suuqa looga saaray, waa dacaayadda iyo beenta. Waxaan ogaaday dee in tawxiidka wahaabiyadu uu ka duwan yahay kii salaf saalix, kii salaf saalix la yaqaanay ee soo xiriirsanaa ilaa qarnigii saddexaad, taabiciinta iyo saxaabada, inuu ka duwan yahay. Waxaan ogaaday in tawxiidka wahaabiyadu uu ku dhisan yahay isgaalaysiin, in dadka muslimiinta ah la gaalaysiiyo. Tawxiidku sidiisaba waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah ama laa ilaaha ila Allah. Marka tawxiidka wahaabiyadu laa ilaaha ila Allahdii buu dhexda ku qabsanaya oo ku dhegaya, oo wuxuu ku leeyahay laa ilaaha ila Allahdaadu sax ma aha ilaa sida anigu aan u aaminsanahay tawxiidka aad u aamintid mooyaane. Sidaa daraaddeed dee qof ayan iyagu muslim u aqoonsan muslim ma aha. Xagga wadaadadeenii hore ama ahlu dariiqada ha ahaada ama suufiya, Ahlusunna Waljamaaca, waxa doontay u noqo, waxaa doontay u aqow, ay haystaan sidii tawxiidka loo yaqaanay weligeed Nebi Maxamedna ku ogaa, oo ah qofka hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, faraha ka qaad, waa muslim, isagay Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Gaalnimaduna way caddayd, muslimnimaduna way caddayd. Qofka iimaankiisa lama xukumi jirin, xujooyinna looma samayn jirin iyo shuruudo. In tawxiidka wahaabigu uu ku dhisan yahay isgaalaysiin tusaale cad baan idin tusayaa. Bal ila dhegeyso ninkan sheekhan odayga ah, waa sheekh wahaabi ah, weliba kuwooda ugu caansan ee suu sheegaya dacwadan wahaabiga soo bilaabay 1974kii, 1974kii. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Cusmaan. Sheekh iyo dictoor baa israacsan meeshan. Waa wax cilmi wahaabiga uu noo keenay oon hore loo aqoon. Macnaha waxaa dictoor waa laisku xoojinaya, waxaa laiska dhigayaa nin dee cilmigoo dhan koobay. Saan sheegay, wahaabigu sanad male, cilmigooda xiriir male, meel wax kasoo bartay garan maysid. Jaamacad buu tegaya, dictoor buu soo qaadanaya, sheekh dictoor bay haddeer israacsadaan. Waa title aan cilmi ka turjumayn, laakiin iyagoo ay dadka uga dhigaan in ay cilmi leeyihiin. Marka bal ila dhegeyso wuxuu leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Xaalka dacwadeed ee maanta 2024.
Isku xir, maxaa farqiga u dhexeeya waqtigii aad dacwada kusoo biirtay 1974?
Horta intaana isku xirinin, markii habeenkaasaa loo kala baxay, waxaa maaragtay samaysmay dagaal baa bilowday saddexdii kooxood, fikirkii baa xoogeystay, jaamacadihii baa la galay, waxaa bilowday maaragtay ixtikaakaad adag. Markaa 82-dii baa waxaa samaysmay itixaadkii. Itixaadku waa qoladii salafiyiinta ahaa oo ka baxday ehelkii iyo raggii ku biiray iyo raggii waqooyi jooga xuddada ah ayaa Sacuudiga isugu yimid. 82-kii baa itixaad la sameeyey. Itixaadku marka waa labadaa qolo, inaa saa u fahamtaa la rabo, waa 82-kii. Sheekh Cali Warsamaan jeclahay marka in madax looga dhigay oo Burco ka soo jeeday, wuu dhintay, Allahu naxariista. Nin aad u qiimo badan oo aad u caqli badan, aad u garasho badan, odaya buu ahaa. Marka itixaadkaas waxaan dhihi karaa qolo barakaysan bay ahaayeen. Jaamacada keliya oon u qiri kara barako itixaadkaas, leanno waxa bedelay mujtamaca Soomaaliga itixaadku ictisaamna ma ahayn, takfiirna ma ahayn, islaaxna ma ahayn. Waxaad mujtamacan aad aragteen bedelay oo diintooda u sugay oo meel kasta gaarsiiyey itixaadkaas. Waxa weeye xaraka mubaaraka ahayd. Markii dambe dagaaladay galeen iyo taas waa xisaab kale. Shan shay oo Soomaalidu haysato mujtamac haysta waa naadir.
Waaya.
Tawxiidka wixii ka yar 50, 85% waa ahlu tawxiid. Mujtamac noocaas oo yaryahay Khaliijka laga yaabaa, Sacuudiga qeybo ka mid, waliba Sacuudiga shiicu leeyahay badan iyo suufiyo badan iyo waxaas. Tawxiidka waa masale muhiim waay.
Waad maqashay, wuxuu leeyahay, wuxuu soo tirinayaa shan shay oo Soomaalidu ay nasiib u leedahay, ay leedahay oon cidila wadaagin. Wuxuu lambar 1 ka soo qaatay, anigu xabadaas taasuun baan u dan leeyahay, waxa kale uma dan leeyahay. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah wixii 50 ka yar 85% waa ahlu tawxiid. Haddaan kuu sharaxo, wuxuu ka wadaa 50 dadka ka yar 85% waa ahlu tawxiid. Wuxuu ka wadaa laa ilaaha ila Allahdoodu way saxan tahay, shirki iyo gaalnimo kuma jirto, waa dad toosan. Macnaha waxay waafaqsan yihiin tawxiidka wahaabiga ah, saasuu ka wadaa. 50 wixii ka weyn dadkana tawxiidkoodu ama laa ilaaha ila Allahdoodu saafi ma aha, shirki baa ku jiray, gaalnimo, bidca ku jirta. Marka ma waafaqsano tawxiidka wahaabiga. Sidaa daraaddeed muwaxidiin, dad Ilaahay keligii u waxdaaniyad yeelay oo Ilaahay keligii caabuda ma aha. Sidaa daraaddeed muslimiin ma aha buu ku qarinayaa meesha. Kuma qarinaya, way cad tahay, muslimiin ma aha buu leeyahay wax kuwa kale. Marka tawxiidka wahaabigu inuu takfiir ku dhisan yahay iyo isgaalaysiin, sheekhana waa kan, waa markhaati cad. Kulligoodna saasay aaminsan yihiin. Shuyuukhdan aad shuyuukh u taqaanaan, ama Nairobi ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Yurub ha joogaan, diinta noo akhriyaysa ee aan shuyuukhda u haysano, sidaasay dadka Soomaalida ka aaminsan yihiin. Weliba wuxuu sheegayaa kaaga sii daran, Soomaalidii waa lasla dhaafay. Wuxuu yidhi adduunka uu intuu u gudbo yiri meel laga helo dad saa tawxiidka u haysta Khaliijka unbaa laga helaa, Sacuudiga. Weliba Sacuudiga wuxuu leeyahay shiica ku jirta iyo suufiyo. Suufiyo maaragta. Xitaa 2dii bilyan ee muslimiinta ahayd ee adduunka ku nooleed wuxuu ku soo koobay islaamnimadii inta yare Soomaaliya joogta iyo inta Sacuudiga joogta. Inta kale waa dad gaala ah, waa dad aan diinta haysan, waa dad tawxiidkoodu uu khaldan yahay. Tawxiidkana hadda saan kuu sheegay waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha ila Allah hadday kaa khaldan tahay, dee gaal baa tahay. Dadka muslimiinta maanta jooga adduunka, caalamka, 90% waa suufiyo, waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa dariiqooyin, waa dadkii diinta soo ilaaliyey ee weligood diinta soo hayay baa maanta waxaa naloo kaga dhigayaa inay gaalo yihiin oo iimaankoodu ama tawxiidkoodu aan waxba ka jirin, maadaama ayna haysan tawxiidkii wahaabiyada.
Marka waa tusaale cad oo aan tusay, markhaati kale uma baahna, meel kale ha u raadin. Waxa wahaabigu ay noo keeneen ama ay nagu shubeen ama ay dadka ka dhaadhiciyeen waa noocaas, waa tawxiid takfiiri ah oo dadka lagu gaalaysiinayo. Haddana wadaadkani wuu qoslayaa, wuu dhoola cadaynaya, wuu faraxsan yahay. Waa wadaadada nooca aan qoriga sidan wey, waa wahaabiga noocan qoriga sidan ee aanu masaajidada noo wada joogay, ee hantideena aanu siino, ee aanu wax walba ku kaalmayno, waa noocaas. Kuwa kale ee Shabaabka iyo Daacishna dee iyagu qori bay sitaano, inta ninkani uu kuu qarinayo iyagu madaxa xabadkaaga dhufanayaan, sababtoo ah gaal bay ku haystaan, way ku dilayaan haddaad ka leexatid ama aad ka fikir duwan tahay ama aad tawxiidka wahaabiga aadan rumaysnayn, way ku dilayaan. Waxaana ii soo baxay dee sababta ay nimanka ula dagaalami la'yihiin su-aashaydii hore aan isweydiinayay ama ay dadka uga qaban la'yihiin, isku meel bay ka duulaanoo kutubtooda isku mid oo caqiidadooda isku mid ah. Marka ninku ma rabo inuu la dagaalamo nin ay caqiidada ka midaysan yihiin, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu dembi ku dhaco oo tawxiidka wahaabiyada uu ku gaadhoobo. Waxa ii soo baxday tawxiidka wahaabigu ama wahaabiyadu dee inuu yahay mashruuc Sacuudi oo uusan ahayn mashruuc Soomaaliyeed, oo uu ilaaliyo danaha Sacuudi Carabi. Sidebuu u ilaaliyaa danaha Sacuudiga Carabigana? Maxay yihiin danaha Sacuudi Carabiga? Waxa weeyaan in ayan dee caalamka Islaamka ayan ka soo bixin dowlad la tartanta Sacuudi Carabiya oo ku qabsata xaramka iyo maamulkooda, maamulka Aala Sacuud, dowlad ka hor timaada inaysan ka soo bixin. Sidaa daraaddeed wahaabigu markay Sacuudi ka yimaadaan wadamada kala galaan, waxay keenaan khilaaf iyo dagaal sokeeye. Dadkii bay gaalaysiinayaan, dadkii way kala boodayaan, waa la isdilayaa, waa la isnacayaa, waa la is lambar laba. Waxay weeraraan xukuumadaha. Sacuudigu ka imaanaya dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynihii buu ku dhegan yahay, wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa gaal, kitaabka Allana kuma xukumo. Ba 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 Sacuudiga Aala Sacuud waxay ku xukumaan ma eegayo, wuuba difaacaya, wuxuu leeyahay Sacuudiga waxaa yaala Islaam buu ku leeyahay, dowladda Sacuudiga Islaam bay ku dhisan tahay. Waa kana, bal dhegeyso.
ترجح النصوص الخاصة بعلماء الوهابية ربما أكثر من ترجيحها للنصوص القرآنية.
هذا كلام صحيح فيما يخص الفكر الوهابي المتشدد الذي يجب علينا كلنا أن ننأى بأنفسنا عنه الآن.
هذا الذي يحكم المملكة ويوجه الناس.
نعم. لا، الذي يحكم المملكة اليوم هو الإسلام، نريده الإسلام فقط حنا الآن.
أنتم تريدوا، لكن احنا بنتكلم عن الواقع.
نعم. إذا ارتبط مصير الدولة بالوهابية فأعتقد أن الأخطار المحدقة الآن في الدولة أشد من الأخطار اللي محدقة.
ما هي الأخطار التي يعني تحيق بالدولة من خلال الفكر الوهابي المتطرف؟
أولا الفكر الوهابي لا يصلح أن يكون فكرا لدولة حديثة مركزية مثل المملكة العربية السعودية قلب العالم الإسلامي، لا يصلح إطلاقا.
أي فكر الآن وهؤلاء متغلغلون.
Ninkani waa saad maqlaysaan waa Carab Sacuudi wahaabi ah, wuu difaacayaa dowladda Sacuudiga, wuxuu ku leeyahay waa dowlad Islaam oo islaamnima ku dhisantay, lama oran karo waa wahaabiyo buu ku leeyahay. Wahaabiga Soomaaliga ahna markuu Madiinatul Munawara ka soo baxo ama Malik Sacuud Soomaaliyuu imaanayaa, dowladdii buu qori u qaadanaya oo mucaarad ku yahay madaxweynihii, baarlamaankii. Dowlad kastoo ay galaan saasay dhibaato uga ridaan, iyagoo ummadiisa oo kala qaybiya. Mar haddii ummaddu tafaraaruq iyo bilaayo diintii ka gashana, dee say isugu timaado way adag tahay. Marka ujeedada Sacuudigu ka leeyahay wahaabiyada waa intaas, in ay khalkhal u geliso adduunka kale si ayan uga soo bixin dowlad isaga challenge garaysa oo berri xaramka ku qabsata oo berri tidhaahda reer Aala Sacuud oo meesha ka taga. Waxaa ii soo baxday dee wuxuu inuu mashruuc shisheeye yahay. Ilaa haddeer wahaabiyada Soomaaliya ama Ictisaam hala baxan, wax kale hala baxaan, lacagta iyo mashaariicda waxay ka helaan Sacuudi Carabiya. Dadka waxay ka qaadanayaan waa gooni, laakiin masaajidada iyo waxa ay cilmiga ay faafinayaan weli lacag bay ku qaataan. Maxaa marka laga dhaxlay? Soomaalidu waxay ka dhaxashay tawxiidka wahaabiyada. Dee waxaanu aragno maanta dad aad moodaysa inay diintii si dhaba u haystaan, haddana bilaa baraka ah. Qof Qur-aanka xafidsan oo bilaa baraka ah, gabadh xijaaban oo bilaa baraka ah, diin bilaa baraka ah. Maanta o dhan Ilahay baad baryaysaa, dhibaataba dhibaatadii ka badan tahay baad kusii dhacaysaa. Waagii hore wadaadadeenii ehlu dariiqada, cirka haddii gacmaha loo taago roob baa iska imaan jiray, dadku dhib ma qabin, laysma gaalaysiin jirin.
Dadku Ilaahay bay ka biqi jireen. Qofkii la yidhahdo Ilaahay ka baq, waxaad moodi jirtay in ul lagu dhuftay ama wax lagu dhuftay, wuuba nixi jiray qofku. Ka maanta jooga Ilaahay ka baq haddaad 100 jeer tiraahdid, adoo Ilaahay ka baqlay buu ku xadaya, lacagta kaa qaadanaya oo been kuu sheegaya. Waadka aad maqlayseen wuxuu lahaa dadka diintoodii waxaa u ilaaliyey niman Al-Itixaad la yidhaahdo. Al-Itixaad iyo Wahaabiya dadka diintii uma ilaalinay, diintii dadka ka fidneeyeen. Oo diintu hadday ilaashan tahay maanta dhibaatadani ma dhacdeen. Dadku Ilaahay bay ka biqi lahaayeen. Dhibaatada Soomaaliya haysa maanta qabyaaladda ma aha, waa laga soo tegay qabyaalad, waa wahaabi, waa diin. Dadka magaca diimeed laguma dileen, lama gaalaysiiyeen, barakadii ma tagteen haddii ay diin ilaaliyeen. Laakiin waxaa muuqata bilcaks inay tahayoo diintii ay dadka ka qarribeen, wadaadadii diinta saxda ahayeyna ay dadkii ku direen. Sidaa daraaddeed waxaa socda maanta baraarug, bulshadii baraarugtay oo ay leedahay war maxaa khaldan, dhibaatada xaggee nooga imaanaysa, waanu tukanaynaa, waanu salaadaynaa, Ilaah waanu baryaynaa, haddana maalin walba dhibku wuu ka daran yahay. Dadku waxay isweydiinayaan wadaadada wahaabiga maxaa ka khaldan. Soomaali keli maaha, caalamka oo dhan waxaa ka socota niqaash noocaasa ama dood noocaasa, wadaadada wahaabiga maxaa ka khaldan. Waxaana la ogaaday wahaabiga mashruuciisuba inuu yahay ummadda in la kala geeyo. Waxaa la ogaaday towxiidka wahaabiga inuu mashruuc ujeeddo kale laga leeyahay uu yahay, oo meeshii uu soo galaba ay dhibaato ka dhacayso, dhibaato ka imaanayso, dadku fidnoobayaan oo akhlaaqdii lumayso oo alla ka cabsigii yaraanayo baa soo baxday. Su'aalo badan baa haddeer la weydiinaya wadaadadii wahaabiga ahaa oo social mediaha iyo dee idaacaduhu ay weydiinayaan, oo waxaad arkaysaa iyagoo su'aaluhu ay ku adag yihiin oo ka jawaabi la war waxaan idinka yimaadeen waa maxay? May may ma indhuhu ka mirigmirigsiinaya, marba meel buu la aadaya, may akhwaan bay ka yimaadeen, may kan suufiya ka yimaadeen.
Noqoteen ama manhajkii la isku dayay in dib loo saxo, ummadii lagu la hagaajiyo. Maxaa soo kordhisay?
Waxaan taas ka hormarinayaa su-aashaadii hore qeybteeda labaad oo ahayd wahaabiyada. Horta ereyga wahaabi magac cadli iyo cilmi midna ka muuqda maaha. Waa marka koowaad cilmi kuma salaysna oo wuxuusan waan ka jawaabi doonaa. Waxaana uusan cilmi iyo cadli ugu salaysnayn. Qofka cadaaladdu waxay tahay magaca uu isagu la baxo ayaa loogu yeeraa. Adiga waxaa lagu yidhaahdaa maalan tusaale ahaan Mustafe, in laguu bixiyo Saalax oo dadku ay kuu bixiyaan oo adoo aan raalli ka ahayn lana bixin in laguu bixiya waxay kugu tahay cadaalad darro. Qof diin sheeganayana oo ahlulcilmigana inuu qof kale magac uusan ogolayn ku tilmaamayo masale saxa maaha, masale saxa maaha. Taa waa mid. Maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey baa laga yaabaa Sheekh Maxamed Cabdulwahaab oo ka mid ah madhabkan salafiga ahi culamadiisii fatra min azaman waqti ka mida juhdi fiican geliyey, shaqo fiican qabtay, mandiqada Xijaaz iyo waddanka Sacuudiga la yidhaahdo shaqo fiican ka qabtay, dacwadaasna aada uga fidiyey, aad buu ugu ammaanan yahay wixii uu qabtay. Laakiin xaq ma aha in annaga iyo cid kaleba loogu abtiriyo, sababta oo ah
Fiican qabtay, maxaa ku diidaysaa in laydinkugu abtiriyo?
Madhabkanba ka mid ma aha in shakhsiyaad wax loogu abtiriyo.
Su-aashii way ka jawaabi laayihiin, wax allaale waxay sameeyeen bay garan laayihiin. Marka hadda waxaa muuqata in dacaayadii iyo xadgudubkii iyo dulmigii ay wadeen uu iyaga burburinayo, gacantooda isku burburinaya. Maanta aad bay dadku u kacsan yihiinoo social media haddaa aragtid, dee xadrooyinkii iyo dikrigii wadaadada dariiqooyinkii iyo soofiyada lagu yaqaanay baa u wada yaacaya. Maalin maalin kasta dambaysana baraarugu soo badanaya. Intaasaan kusoo ekeynayaa, qaybaha soo socdaan kaga hadli doonaa sidaan sheegay tawxiidka wahaabiyada iyo qaybihiisa iyo sida uu dadka u gaalaysiinayo. Dadka la sheergaree, la wadaag wixii commenti hoos iigu soo qor ama faallo ah ama aad su-aal qabtid. Waa inoo iyo marka kale.